Gudoomiyaha ururka wadaniga ah ee Dalsoor, Maxamuud Jaamac Xamdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladda dalka uu marayo, waxaanu asxaabta qaranka iyo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland baa ugu baaqay in danta qaranka meel looga soo wada jeesto, wixii muran ahna la iska dhaafo.
Ururka Dalsoor oo isagu u ah urur u taagan arrimaha danta guud iyo wadaniyadda iyo danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diraya baaqan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland ee isagu samaystay nabadgelyo dhidiba'da ku taagan, taasoo aynu ku dhaafnay waddamo badan oo caalamka. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Somaliland ee ilaa maanta aan ka quusan inay dalkooda ay mar uun ka helaan fursadaha nololeed ee xaqa u leeyihiin, inkastoo ay daashatay shaqo la'aan iyo jihayn la'aan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka reer miyiga ee Somaliland ee bannaanada wadhan abaaraha darteed, kuwaasoo la silcaya duruufo nololeed oo qallafsan. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka danyarta ah ee magaalooyinka Somaliland oo ku sugan duruufo nololeed oo qallafsan, sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland darteed. Ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca ganacsatada Somaliland ee iyagu gutay waajibkoodii qaran ee saarnaa, hadday tahay cashuur bixin, isla markaana hantidoodii ku maalgeliyey dalkooda oo inoo dhisay fooqyada dhaadheer ee aynu ku faano. Haddaba ururka Dalsoor isagoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland guud ahaan iyo khaas ahaan dabaqyadaasi aynu hore ugaa soo warannay, wuxuu dirayaa baaqa soo socda. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran waxaan ugu baaqinaa in aan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba marnaba u dulqaadan karin khilaafaad siyaasadeed oo dibradhacsi ah, isagoo shacabku ku jiro xaalad nololeed oo aad u adag. Suuragalna maaha in laga aqbalo siyaasadda Somaliland inay ku ciyaaraan sumcadda dalkeenna oo maalin kasta ay warbaahinta adduunka inaga qorto in aynu nahay dad mar kastaaba is haysta, taasina ay naga sii fogeynayso rajadeenna dhinaca aqoonsiga caalamiga ah ee aynu muddada dheer baadigoobin. Haddaba annagoo ku hadlina magaca shacabka Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran inay khilaafaadkooda ku saleeyaan, khilaafaadkooda ku salaysan damaca kursiga inay ku dhammeeyaan qaab sharci. Hadday tahay tan golaha wakiilada ee maanta taagan iyo hadday tahay doorashada madaxtooyada soo socota oo aan werwar iyo walaac badan runtii aanu ka muujiyo, inay ku dhammaystaan khilaafaadkooda qaab sharci, maadaamaanu aaminsannahay oonu aqoonsannahay in axsaabta qaranka Somaliland dhammaantood runtii ay ka go'een dareenkii iyo baahidii dadka oo aanay ka turjumayn waaqaca bulshadani ay ku jirto, isla markaana ay keliya taa ay tahay waxay u ordayaan damac shakhsi. Saa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay qaab sharci ku dhammaystaan khilaafaadkooda oo ay ixtiraamaan go'aamada ka soo baxa hay'adaha sharci. Hadday tahay guddida anshaxa doorashooyinka, ay ixtiraamaan go'aamada ka soo baxa komishinka doorashooyinka qaranka, ay ixtiraamaan go'aamada ka soo baxa maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin baan leenahay, laakiin haddii ay saddexda xisbi qaran uu murankoodu, haddii saddex xisbi qaran uu murankooda madhalayska ah ee ku salaysan danahooda gaarka ah ay isla soo dhaafaan xayndaabkaasi sharciga kor ku xusan, waxaa ururka Dalsoor u caddaynaya inaannu axsaabta aanan u aqoonsan doonin maanta laga bilaabo kuwa sharci ah oo matalaya sharciyadda, isla markaana aanu ku baaqi doonno shirweyne qaran oo shacabka Somaliland uu mar labaad kaga tashan doono ayihiisa iyo mustaqbalkiisa.
Dhankiisana Cabdirasaaq Oday oo ah xubin ka mid ah ururkaasi wadaniga ee Dalsoor ayaa mas'uuliyiinta qaranka kula dardaarmay inay xilka ummadda ay u hayaan ay dareemaan, islamarkaasina ay iska dhaafaan wixii siyaasadda horumarinta wadanka madmadow gelin kara.
Axmed, mar kale waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda sida wanaagsan ee ay u barbar taagan tahay cid kasta oo dareen wadaniyadeed leh, cid kasta oo u damqanaysa kala damqanaysa howlahan dalku galay. Tan iyo maalintii la doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku siman 2005-tii ilaa maanta maynu arag haddaynu bulshada nahay hal go'aan amba hal kal fadhi oo ay ugu hiilinayaan bulshada danyarta ah ee tabaalaysan ee duruufaha nololeed la daala dhacaysa. Waxaynu aragnaa mar walba waa nimanka golaha ah oo isaryanaya oo hungurigooda iyo danahooda ka talinaya. Nasiib darrada ururka, nasiib darrada haddaba jirtaa waxa weeyaan, ninbaa wuxuu yidhi: "Waar islaantii indhaha lahayd, islaantii way indha beeshay." Deedna waxay dhahdeen: "War islaantu ha indhalaatee, waxay ku darsatay dadcunnimo." Golaheennii maanta waxa uu ku darsaday dagaal inay ka soo baxaan meesha meel boxes golo lagu feertamo oo niman feeryahanaay ka soo baxaan. Ha la dagaalamo, hana la isdilo, gacanka hadal ha dhaco.
Waa in laysku dilaa danta qaranka iyo howlaha diimiga iyo howlaha bulshada. Mar keliya layskuma dilo, waxaa keliya isku dilaan waa dantooda iyo gowskooda.